Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo mar kale dib kaga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowr qodob oo xasaasiya oo shirkani looga hadlayo miyuu Axmed Madoobe kasoo qaybgelaya? Maxayse tahay xilligan tillaabada kale ee dhinacyadan ay qaadanayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo shirar hordhaca sii yeelanaya? Qodobada lagu ogaaday shirkan in looga hadlayo iyo go'aanada kale ee la qaadanayo, wararkii ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab oo lagu dilay howlgal qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi oo banaanka kale magacyada xubnaha ka tirsan Shabaabka ee la dilay, deegaanka howlgalkan uu ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo intuu leegyahay khasaaraha ka dhashay. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo sheegtay inay qaadi doonto tillaabo kale oo weyn oo Soomaaliya ay ku garabsanayso kadib eena markabkii baarista shidaalka dhowaan kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Shirarka gaargaarka ee weli socda, qodobada laga soo saaraya iyo guulaha laga gaaraya heshiiska labada dowladood dhex marana waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno eena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya eena waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan oo dib kaga furma shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleeda dalka ka jira, kaasi oo horay markaasi ugu yimid fashil siyaasadeed oo weyn kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen qeybo ka mid a qodobada shirkan looga hadlayay, taasi oo sababtay hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland in shirkan uu isaga baxo. Inkastoo qaar ka mid a madaxda kale ee maamul goboleeda dalka oo deegaanada dib ugu laabtay ay markaan magaalada Muqdisho joogaan, haddana waxaa muuqata in qaarkood weli aysan ku qanacsanayn qodobada iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Axmed Madoobe oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya qaadaya tillaabooyin kala duwan ee gaara ayaa markaan u muuqda inuu sameynayo isbeddel weyn oo diiradda ku saaraya qaadidda tillaabooyinka u baahan xilligan in lagu guulaysto iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada dhinacyadan ay diiradda saarayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee kusoo dhammaaday natiija la-aanta ayaa lagu sheegay in 26-ka eena bisha Oktoobar oo ku beegan maantay ana la isugu imaan doono shirka golaha wadatashiga qaranka si looga sii ambaqaado qodobada wadahadaladooda quseeya ee tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mida dhinacyadan xilligan ay diiradda saarayaan. Waxaa la filayaa in shirkan uu guddoomiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan markaasi la ogyahay inuu ka maqan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna isaga baxay shirkan toddobaadyadii lasoo dhaafay uu socday kadib markii uu ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo coda, halka uu horay markaasi kaga sii maqnaa madasha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo sanadihii ugu dambeeyey dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya uu gaaray halkii ugu sarreysay. Dadaalo iyo sidoo kale isku dayo ay sameyseen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si loo qaneeyay Axmed Madoobe ayaa sidoo kale aana fashil kusoo dhammaaday, waxa uuna ku adkaystay in doorasho dadban uu ka qabanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay markaasi noo sheegeen in shirkan markaasi looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, ammaanka iyo arrinta doorashooyinka oo ah ajandaha ugu weyn ee golaha wadatashiga qaranka. Sida qorshuhu uu yahay, madaxda ayaa markaasi awoodooda ugu badan aan doonaya inay isugu geeyaan soo saaridda qodobo muhiima iyo go'aano xasaasiya oo ku aadan shirkan oo markaasi noqonayo mida ka mid a kuwii ugu wakhtiga dheeraa ee markaasi uu hareeyey mawjado siyaasadeed iyo isjiijid u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleeda dalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax isbedela oo markaasi muuqda, balse qaar ka mid a maamul goboleeda dalka ayaa loo arkaa inay isku qancinayaan inay qaadaan tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasi oo diiradda ku saarayaan qorshahooda iyo inay ku guulaystaan ujeedooyinka arrintan ay ka leeyihiin, maadaama jiraan waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo u baahan xilligan si wada jira in lagu guulaysto. Si kastaba hatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horay looga digay in golahu uu soo saaro go'aano aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin haddii qodobada shirka laga soo saaro ay noqdaan kuwo masiiriya, kuwaasi oo mar kale dalka gelin kara xaalad adag, in loo baahan yahay ka fiirsashada qaarkood, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ay kala dhexli karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee qodobada shirkan looga hadlaya diiradda saarayo, maadaama tilaabadan la qaado aysan markaasi Puntland iyo Jubbalandba aysan wax matalaada ka haysan, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado isbedel weyn oo deg dega. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara kaga dhacay deegaankan markaasi kale ah Dharken Urur iyo sidoo kale markaasi Oriyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu dilay xubno iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkan, iyadoo magaca markaasi sargaalka lagu dilay lagu sheegay Maxamuud Cali Xuseen, oo markaasi afgarashadiisa lagu sheegay Qayliyow. Maxamuud Cali Xuseen oo magaciisa afgarashada Shabaab ay u yaqaaneen Qayliyow, dadka deegaankana u yaqaaneen Goobe, ayaa lagu dilay howlgalka qorshaysan ee deegaanadaasi ka dhacay, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Qayliyow oo markaasi kooxda u qaabilsanaa sahanka sirdoonka iyo sidoo kale qaraxyada miinooyinka, isla markaana uu dhibaato ku hayay dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool. Ninkan oo markaasi ahaa xubin muhiima oo Shabaab ka tirsana u qaana qaabilsan sahanka sirdoonka iyo miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale sahminta xerooyinka lala wareego ee ciidamada dowladda, ayaa mar kale lagu sheegay war-saxaafadeedkan dowladda Soomaaliya ka soo baxay, lana sheegay howlgalkan Shabaab lagula beegsaday deegaankan in lagu dilay. Jubbooyinka ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana markaasi badanaa dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi ku sugan furimaha dagaalka ee Shabaab, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaaladan ay ka dhashaan. Ugu dambayntana haddii aan egna, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku guulaysatay inay miradhal ka dhigto qaybo ka mid ah heshiisyada ganacsi iyo sidoo kale kuwa maalgashi ee gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho loogyahay inuu kusoo xirtay markabka baarista shidaalka Soomaaliya, kaasi oo la ogaaday inuu usii gudbayo dhammaanba deegaanada kala duwan ee loogu talagalay sahminta shidaal baarista inuu ka sameeyo. Wasiir ku-xigeenka markaasi wasaaradda batroolka iyo macdinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay tillaabooyinka ugu dambeeya ee wasaaraddu ay qaaday dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay iyo go'aanada waaweyn ee wasiirka wasaaraddan uu ku guulaystay, ayaa tilmaamay dowladda Turkiga inay ka miro dhaliday ku guulaysiga mashaariicdan iyo qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaasi oo dhinacyadan ay diiradda saarayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka ayaa shalay markii Muqdisho dekedeeda ay kusoo dhoweeyeen markabka baarista shidaalka, ayadoo sidoo kale Muqdisho ay soo gareen saraakiil iyo wufuud heer caalamiya oo ka socda dowladda waddanka Turkiga, kuwaasi oo madaxweyne Erdogan uu soo diray. Waxaana dowladda la sheegay awoodeeda ugu badan inay isugu geyn doonto markan qodista shidaalka Soomaaliya, lana qaadayo tallaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya markan sidii dhinacyadan ay ugu guulaysan lahaayeen. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helaa xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.